Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, ama bacdu. Insha Allah waxaan ku soo jirnay cibaadaadkii buu soo tirtiriyey, wixii Alle subxaana watacaala lagu caabudayey, adiladoodii baan soo sheegnay. Haddana wuxuu yidhi alaslu athaani, asalka labaad. Yani qofku markuu garto Ilaahay subxaana watacaala iyo inuu waxa Ilaahay noo abuuray inay tahay cibaadada, cibaadaadkiina anwaacdeedii uu soo sheegay oo maxabadii iyo khashyadii iyo isticaanadii, istiqaathadii, ducadii, salaadii, cibaadaadkii ay saa usoo tirtiriyey, mid walba daliilkeedii sheegay, ayuu wuxuu yidhi haddana alaslu athaani, asalka labaad, shayga labaad oo layska rabo qofka muslimkaa inuu ogaado oo barto la rabo, waa macrifatu diini alislaam, diinta islaamka inuu qofku garto, inuu garto biladilla, uu ku garto adiladii daliilkeeda uu ku garto shay walba iyo wixii caddaynayey inuu shaygaasi shay muhiima yahay ama waajib yahay ama sunno yahay inuu garto. Marka alaslu athaani, asalka labaad, waa macrifatu diini alislaam, diinta islaamka inuu qofku garto biladilla uu ku garto, wahuwa alistislaam. Yani diin islaamka ama islaamku waxa weeye waa alistislaam, in la hoggaansamo lilaahi loo hoggaansamo, bitawxiidi loogu hoggaansamo, keliyeyn Alle subxaana wa tacaala la keli yeelo, oo inuu isagu rububiyadiisa lagu keli yeelo, inuu rabbigii koonkan oo dhan sameeyey inuu yahay, wujuudka innaga macnaha cadam naga ahaysiiyey, koonkan oo dhan abuuray, wax walbaba abuuray, wax kasta kala dabirahayey, Allihii subxaanahu wa tacaala maaragtay macnaha cibaadada mutaysanayey, allihii magacyadiisa isku kaana baray iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsan, kamaal oo dhan allihii uu sugnaaday, nuqsaan oo dhanna allihii ka hufnaa, inuu sidaa yahay. Marka in alle saa lagu hogaanso, alistislaamu waa isu dhiibid alle la isu dhiibo, lilaahi bitawxiid, keliyeelid la isugu dhiibayo, walinqiyaadu iyo hoggaansan lahu alle loo hoggaansamo, bidaacati, daacadii loogu hoggaansamo, yani in la ateeco alle subxaanahu wa tacaala oo awaamirtiisa wuxuuna amrayna lagu ateeco, wuxuu naga reebay oo dhanna laga reebtoonaado. Daacaduna waxay noqotaa amarka oo samayn la iska rabo iyo in alle lagu adeeco wixii uu kaa reebay oo laga reebtoonaado. Walbaraa'atu waxaa kaloo ay noqotaa inqiyaadkii hoggaansigu in laga beri noqdo, la iska beri yeelo oo laga fogaado, laga dheeraado min ashirki wa ahlihi, shirkigii iyo ehelkiisii. Yani shirkigii oo alle in wax lala wadaajiyo cid mataqaanaa ama rububiyada ama uluuhiyada lala wadaajiyo ahaa, alle in lala simo keyrkiis ahaa, in shirkigaas laga fogaado. Albaraa'atu min ashirki, qofku inuu iska beri yeelo. Muxuu ahaa sida Ilaahay uu ka sheegay Nebi Ibraahim iyo macnaha dadkii rumeeyey, id qaaluu liqawmihim inaa bura'aa'u minkum, beri baan idinka nahay bay yidhaahdeen, waa idinka beri nahay, annagu shuqul iskuma lihin, wa mima tacbuduun, iyo waxaad caabudaysaan, min duunillahi, alla sukadiisa, waan ku gaalownay arrintaas, waan ku kufrinay, waa dhexdeenna iyo innagiyo dhexdiinana dhexdanadana waxaa noo dhexeeya cadaawad iyo caro, xataa tu'minuu billahi waxdahu, ilaa Ilaahay keligiis ka rumaysaan. Marka waxay tilmaamaysaa walaag iyo baraag, yani qofka mataqaanaa inuu Ilaahay dadka rumeeyey dadka wanaagsanna jeclaado oo xaggooda u iisho, dadka kalena uu mataqaanaa uu ka fogaado, iska ilaaliyo, oo uu macnaha naco alle daraaddi uu u naco dadka Ilaahay rasuulkiisa beeniyey. Marka alislaamu walistislaam walinqiyaad walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi, in la iska beri yeelo shirkigii iyo ehelkiisii. Wa huwa halaathu maraatib buu yidhi, yani saddex martabadood weeye diin alislaamkii ama islaamkii waa saddex derajo ayuu yahay: alislaamu islaamkii, iyo waliimaanu iimaankii, iyo walixsaanu ixsaankii. Saddex, islaam iyo iimaan iyo ixsaan, saddexdaa weeye. Wa kullu martabatin, martabad kastana laha arkaan, rukniyaal ay ku taagan tahay iyo tiirar ay ku taagan tahay bay mid kastaana leedahay. Yani saddexdoodaa mid kastaaba tiirar uu ku taagan yahay uu leeyahay. Fa arkaanu lislaami khamsa, arkaanta iyo tiirarka islaamka ku taagan yahay waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in la qiro Ilaahay maahan ilaah kale inuusan jirin in la qiro. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, Nebi Maxamedna inuu yahay. Shahaadatu in la qiro, macnaha qofku qiro an laa ilaaha, ilaah kale macbuud ah inuusan jirin la caabudo, xaq lagu caabudo koonkan inuusan jirinin, ila Allahu, alle oo keligiisa, oo allihii ilaah ahaayoo macnaha subxaana wa tacaala koonka sameeyey oo macnaha cid kastaa u baahnayd oo cid kastaaba ay maaragtay subxaana wa tacaala.
ay addoonka u ahayd mooyaane, oo qaniga ka ahaa isaguna addoomankiisa iyo kulli maaragtay qani ahaayo aan cidna u baahnayn Alla subxaanahu wa tacaala. Allahaas in la qiro inuu keligiis yahay, Alla keligiisa aan cid kale wax la wadaajin karinin, wax walbaba isagu subxaanahu wa tacaala abuuray, wax walbana mutaystay, wanaaga oo dhan iyo cibaadada ay kule mutaystay. Shahaadata laa ilaha illa Allah wa anna Muxammadan, Nebi Maxamed oo soo bixiyey rasuulkiisiina inuu yahay rasuulullah, Alle rasuulkii uu soo dirsaday oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray bani aadamka oo dhan uu soo diray, wax allaale iyo ciddii diinha horey u haysatay iyo ciddaan haysanba Nebi Maxamed waa loo soo bixiyey. Marka waa iqaamu salaa, arkaantii waxaa kaloo ka mid a tiirarka islaamka ku taagnaa salaadii oo la oogo. Oogidda salaadu macnaha waxa weeye waa tukasho keliya maaha, waa in si fiican oo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo salaad fiican oo lagu khushuucayo oo Ilaahay lagu xusuusanayo oo qalbiga qofku uu salaad inuu tukanayo uu macnaha uu soo xaadirsanayo oo uu yaqaano sida loo weesaysto oo sida loo dahaaro qaato, sida loo qubaysto uu yaqaano. Hadduusan garanayna waa inuu culimada weydiiyaa, inuu garanayo oo bartana waa shay muhiim ah, oo qirada xataa uu akhrinayo uu qira sax ay tahay, maaragtay saasaa la rabaa. Iqaamu salaa taasaa la yidhaahdaa. Wa iitaau zakaa, zakadiina qofkii macnaha ay ku wujuubtay inuu xoolihii ka bixiyo, iyo wa sawmu Ramadaan, Ramadaan inuu soomo qofku bisha Ramadaan inuu soomo, iyadana oo macnaha bishaas Ramadaanna uu soomo. Wa xaju beytillaahi alxaraam, beytkii Alle subxaanahu wa tacaala oo Kacbada ahaa in loo xajiyo. Dabcan waxaa ku shardisan man istadaaca ilayhi sabiilan, qofkii awood u leh mataqaanaa, man istadaaca ilayhi sabiilan, qofkii awood dhaqaale u haysta baa shardiya. Yani salaada iyo soonka iyo maaragtay zakada labadaba istidaaco waa laga rabaa, laakiin istidaacadoodu waa ka sahlan tahay oo salaada istidaacada laga rabo qofka hadduu miirba leeyahayba salaadii waa inuu tukadaa. Siduu ku awoodo, hadduu fadhi iyo hadduu jiif iyo hadduu istaag, inta waa inuu tukado. Intii caqligiisu joogaba salaadu ma dhacayso. Zakadu laakiin waxa weeye istidaacadeedu iyadana qofkii xoola haysta mataqaanaa bay ku wujuubaysaa, qofkii kale ku wujuubi mayso. Muxuu ahaa soonkuna waa qofku inuu awood leeyahay oo soomi karaya, qof duq oday oo dhacay iyo qof jiran iyo isagana shuruudeeda iyo bay leedahay, lagama rabo. Laakiin qofkii dadka badankooda waa iska awoodaan. Xajku isagu wuxuu u baahan yahay qofku inuu awood leeyahay oo isagu caafimaad qabo iyo inuu xoolo haysto, labadaasba waa la iska rabaa. Xoolo haysto, inuu jidkii aamin yahay, inuu taasoo dhan baa la iska rabaa. Marka mid walba shuruud buu leeyahay. Fadaliilu shahaada, shahaadada daliilkeedu waxa weeye qowluhu tacaala, Alle qowlkiisa uu yidhi: shahid Allahu an laa ilaaha ila Allah, shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa. Shahid Allahu, Ilaahay wuxuu ka markhaanti kacay annahu shaaniya laa ilaaha inuusan jirinin ilaah ilaa huwa isaga ma ahane. Walmalaa'ikatuna way ka markhaanti kaceen, walmalaa'ikatu malaa'igtiina iyagana way ka markhaanti kaceen, wa ululcilmi iyo dadkii cilmiga lahaa, qaa'iman bilqisti inuu yahay Alla subxaanahu wa tacaala mid u taagan qisti iyo cadliga, Alla subxaanahu wa taala mid ku qumay inuu yahay, arrintiisoo dhan ay ku qumtay iyo qisti iyo cadli Alla subxaanahu wa tacaala arrimihiisa ay ku wada qumeen oo ku taagan yihiin. Laa ilaaha illaa huwa alcasiizu, allihii casiiska ahaa oo xoogga badnaa ee qaalibka arrintiisa u ahaa, alxakiimu ee xikmadda badnaa. Wa haadihi buu yidhi sheikhu manqabatun baa ku sugan cadiima, yani arrintaas waxaa ugu sugan dadka ahlu cilmiga sharaf baa ugu sugan. Maxaa yeelay malaa'igtii iyo baa sidoo kale lagala dhigay inay maaragtay Alla subxana wa taala qirayaan. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro illaa huwa isaga maahna, alcasiizu ee qaalibka ah, alxakiim ee xikmadda badnaa. Wa macnaaha macnaa ashahaada waxa weeye macnaheedu laa macbuuda ma jiro mid la caabudo bixaqin dhab ahaan iyo si sugan loo caabudo oo maxaa caabudidiisu aysan baatil ahayn, xaq dhab ay tahay, ila Allahu Alla mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis ahaa ayaa cibaadadiisu ay dhab tahay oo in la caabudo ay xaqiiqo tahay. Maxaa yeelay isagaa wax abuuray, isagaa koonka sameeyey, isagaa mataqaanaa cid walbaba arsuqayey, isagaa wax walba siinayey. Marka keligiisaa mutaystay in la caabudo. Amaa ghayruhu, Ilaahay ghayrkiis ma mutaysanin, maxaa yeelay waxba ma abuurinin, waxba cid ma siiyo. Marka sidaa daraaddeed Alle subxaana wa tacaala keligiis baa xaq lagu caabudaa. Dadka kale oo aan mutaysan waa la caabudaa, laakiin xaq laguma caabudo, baatil baa lagu caabudaa iyo arrin aan sax ahayn. Maxaa yeelay qof aan waxba cid aan waxba qabanaynin oo iyaguba hadday rabaan daciifa in la caabudo mataqaanaa waa wax caqli xumo ah iyo doqonnimo weeye, waana baatil oo hadhowna qofka naar buu ku gelayaa. Laa ilaaha naafiyan Yani laa ilaaha buu yidhi, naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illahi, wax allaale wixii Alle ka soo haray oo la caabudayo baa la tuurayaa, la anfinayaa, nafyi yani waa la diidayaa. Ila Allaahuna muthbitan, yani ila Allahu, laa ilaaha ila Allahu soma ila Allaahuna waxa weeye muthbitan alcibaada lilaahi, Alle keligiis iyadoo loo sugayo, waxdahu keligii, laa shariika lahu, Ilaahay wax la wadaagaa ma jiraan oo shariik la kula ah, fii cibaadatihi, caabudidiisa la caabudayo oo iyo khuduuca loo khuduucayo iyo isbihinbihinta iyo sudullaynta, cid kula Alle shariik kula ahi ma jirto. Kamaa annahu sidoo kaleeto laa shariika lahu, Ilaahay wax kula shariigii fii mulkihi inaysan jirinin, oo Alle wax la leh oo le cirka iyo dhulkaan la abuurnay ama koonkaana annagu wax ku leenahay, annaga Ilaah baa wada leh, qof cid odhanaysa saysan u jirin baan wax dhahaya mataqaanaa Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadaan la wadaagnaa, annaguna caabudid baan mutaysana, waa in nala baryaa, waa in nala muxuu ahaa annagana loo sujuudaa, waa in cid odhan kartaa ma jirto. Sidaan cid dhihi kartaa jirinin koonkan cirkiya dhulka annaga Alla la samaynay, annaga Alla leh, annaga Alla maamulayna, sidaysan u odhan karinin oo rububiyada ahayd baysan u odhan karin, uluhiyadana inaysan odhan weeye. Ciddii tiraahdaana been bay ku sheegayaan. Wa tafsiiruha aladii yuwadixuhaa, tafsiirkeeda caddaynayana waxa weeye qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi: waid qaala Ibraahiimu, wadkur xus, id qaala Ibraahiim uu yidhi liabiihi aabihi iyo wa qowmihi qowmkiisa, wuxuu ku yidhi: inanii baraa'un, anigu waxaan ahay baraa' baan ahay, mid ka beri ah oo ka fog baan ahay, mima tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, ila aladii allihii mooyaane, fataranii, laakin aladii fataranii, alladii fataranii ay abuuray, ila aladii kii caabudidiisii ma ahan, alladii fataranii oo aan caabudayo, fa innahu asaga ayaa sayahdiinii hanuuninaya oo waddadii toosnayd igu hanuuninaya. Wajacalahaa wuxuu ka yeelay muxuu ahaa Nebi Ibraahim kelimaddaas oo baraa'ada min kulli macbuud layska baryeelaa wuxuu ka dhigay kelimatan oo baaqiyatan, baaqi oo hartay, fii caqibihi, wixii ka dambeeyey oo dhan ama duriyaddiisii iyo kelimad ku hartay buu ka dhigay Nebi Ibraahim. Lacallahum yarjicuun, waxay mudan yihiin dadku inay Alle u soo noqdaan mataqaana oo Alle u soo hanuunaan oo ay maarata shirkiga iyo ka noqdaan bay mudan yihiin. Wa qowluhu, Alle qowlkiisii weeye: qul yaa ahlalkitaabi, reer ahlkitaab dadkii la siiyey oo Yuhuud iyo Nasaara, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelimad u kaalaya oo sawaa'in baynana wa baynakum, yani kelimad aan u simannahay. Maxay tahay kelimaddaas? Anlaa nacbuda ila Allaha, yani inaanan caabudin Ilaahay maa cid kaleeto, walaa nushrika bihi shay-an, Ilaahayna aan cidna waxba la wadaajinin, walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illahi, qaarkeen qaarka kale inuusan ka yeelan ilaahye uu caabudo. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illahi. Fain tawallow, hadday jeestaan waxa aad ugu yeertay oo dacwadii ay ka jeestaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: ishhaduu, markhaanti ka noqda, biannaa muslimuun, annagu waanu mataqaanaa hoggaansannahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu u khuduucaynaa, beri baanuna ka nahay waxa Ilaahay keyrkiisa la caabudayo, sidaa dhahay ayuu Ilaahay yidhi. Wa daliilu shahaadati anna Muxamadan rasuulullahi, daliilka Muxamed inuu rasuulka Alle yahay daliilkeeduna waxa weeye: laqad jaa'akum, Ilaahay baa yidhi, laqad jaa'akum, laqad xaqiiqiya, jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul la soo diray, min anfusikum, oo naftiina idinka ahaaday, dhexdiina, yacni aan meel kale ka imane, idinka idinka mida, min jinsikum, yani bini aadan idinla ama carab idinla ama kada, min anfusikum, casiizun calayhi, ay ku daran tahay, maa canidtum, yacni waxa idin dhibaya isagana ay dhibayaan, xariisun calaykum, yani idinku dadaalaya waxa idin anfacaya iyo waxa idin dhibayana inuu idinka ilaaliyo, bilmu'miniina, mu'miniintiina, ra'uufun raxiim, yani ra'fad iyo naxariis, qalbijileec iyo naxariis u leh, bilmu'miniina, dadkii mu'miniinta ahaa. Mu'miniinta la khaas yeelay, maxaa yeelay iyagaa ku intifaacaya nebiga naxariistiisa iyo ama gaaladu fa intay diidayaan beeninayaan bay ka tegayaan nebiga raxmadiisii iyo marka ku intifaaci mayaan. Wa macnaa shahaadati anna Muxammadan rasuulullah, anna Muxamadan rasuulullaahi, shahaadadaas la yidhaahdo oo qiritaanka la qirayo Nebi Maxamedin rasuul Alle ahaa, macnaheedu waxa weeye daacatuhu fiima amar, in lagu adeeco wixii uu amray in lagu adeeco, wa tasdiiquhu fiima akhbar, iyo in loo la rumeeyo wixii uu ka khabray, yani ummadihii horeeto iyo macnaha wixii uu khabar ah uu soo wariyey, waijtinaabu maa nahaa canhu, in laga fogaado wixii nabigu uu reebay oo wazajara, macnaha uu haydaaray ama diiday, waanlaa yucbada, inaan la caabudin, ilaa bimaa sharac, Ilaahay inaan lagu caabudinin ilaa bimaa sharaca, wixii Nebi Maxamed jideeyey maahane wax kale inaan lagu cibaadaysanin. Laakiin qofkii yidhaahdo cibaado gooni ah oo salaada sideedoo kale taa oo shakli mucayana le baan samaysanayaa, Qofkaasi baatil buu ku dhacay. Hadduu rabo ha yidhaahdo laa ilaha illa Muxamad rasuul ha yidhaahdee, oo bidca lagu magacaaba, bidcuu la imanayaa markaas, wax aan la raalli ka ahayn buu la imanayaa. Wa daliilu salaatina waxa waye salaada iyo wazakaana wa tafsiiru tawxiid qowluhu tacaala, yani daliilkii salaada iyo zakada iyo tafsiirka tawxiidkuna, wamaa umiruu lama farinin ilaa liyacbudu Allah, inay caabudaan maaha Ilaahay, mukhlisiina iyagoo u keli yeelaya, lahu isaga, addiina diinkii u baraxtiraya, xunafaa iilanaya diimihii kale ka soo iilanayo, ilaa diin islaam usoo iilanaya, wayuqiimuuna salaad, salaadii oogaya, watuuna zakaa, zakadiina bixinaya. Wadaalika arrinkaasina diinu lqayima, diinkii toosnaa weeye, waa diinkii toosnaa oo macnaha hagaagsanaayo, diin nabiyullaahi Ibraahim ahaa. Wa daliilu asiyaam, soomka daliilkiisuna waxa qowluhu tacaala, alla qowlkiisu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay nabi rumeeyana, kutiba calaykum, dushiina waxaa lagu dhigay, asiyaamu, soomkii baa laydinku faral yeelay, kamaa kutiba, sidii loogu faral yeelo loogu waajib yeelay, cala aladiina, kuwii, min qablikum, hortiina ahaaday oo Yuhuud iyo Nasaara iyo ha noqdeen idinka horreeyey, sidii loogu faral yeelay oo kale. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tattaquuna, haddaad soontaan inaad Alla ka cabsataanoo cabsi ay qalbigiina gasho. Wa daliilu xaj, xajka daliilkiisuna waxa weeye qowluhu tacala, alla qowlkiisu yidhi: walilaahi, alle waxaa u sugnaaday, calannaasi, dadka dushooda waxaa ugu sugnaaday, xiju lbeyt, beytkii alle inay u qasdaan. Xajku macnaha bimacnaa qasdi weeye, ama ay u xajiyaan beytullah. Man istataaca, qofkii awooda, ilayhi, ilaa macnaha ila alxaj ama ila aldihaab ilaa beytillaahi sabiilan, waddo qofkuu awooda, waddadii aamin tahay oo dhaqaalihii haysta, yacni qofkaas ayuu Ilaahay u sugnaaday inuu mataqaanaa. Waman kafara, qofkii gaalooba oo ku gaalooba bitarki alxaj, yani oo isagoo kufran ahaan u diidaya, ama qofkii maaragtay ku gaaloobana, faman kafara fa ina Allaha alla ghaniyun, kii ka deeqtoon weeye, cani alcaalamiina, koonkoo dhan alla mid ka deeqtoon weeyo oo aan u baahnayn cid aan u baahnayn alla subxaanahu watacaala. Yani qofkii diida xajka ama gaalooba isagay u taallaa gaalnimadiisu. Faman kafara fa caleyhi kufruhu weeye, alle waxba ma yeelahayo. Maxaa yeelay cibaadaadka iyo daacada iyo kulligood Ilaahay subxaanahu watacaala baa na amray, laakiin faa'iidadooda iyo nafcigooda inagu noo soo noqonayaa. Ilaahay waxba kaagama baahna, cibaadadoodana waxba ku kordhin mayso, laakiin aday wax kuu taraysaa. Oo haddii lagu yidhi macnaha cibaadayso Alle subxaana watacaala keli yeel oo u cibaadayso u khuduuco, haddii la yidhi, waxa weeye macnaha adiga ayaa lagu macnaha ixsaan lagu sameeyey. Marka insha Allahu inahaasaan ku joojinayna haddii Alla idmo. Raallina hada way soo dahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.